Goordhow ayaa la filaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka dego magaalada Talaafiif ee caasimadda dalka Israa'iil, taasi oo noqonaysa booqashadii ugu horreysay ee rasmiya ee madaxweynaha Somaliland ka socda uu ku tago dalkaasi Israa'iil. Booqashadan ayaa ah dhacdo diblomaasiyadeed oo taariikhi ah, maadaamay noqonayso safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland ku tago dal si rasmiya u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa ka turjumaysa heer cusub oo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Somaliland iyo Israa'iil, kadib aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland iyo isweydaarsiga safiirada labada dhinac. Saxaafadda caalamka kuwooga ugu waaweyn ayaa isu diyaarinaysay inay tebiyaan safarkan, iyadoo warbaahin badan iyo xarumo cilmi baadhiseed ay si dhow la socdaan kulamada iyo heshiisyada laga yaabo inay ka soo baxaan booqashadani. Falaqeeyayaal badan ayaa aaminsan in safarkani uu noqon doono mid ka mid ah mawduucyada ugu waaweyn ee toddobaadkan qabsada bogga hore ee warbaahinta dunida. Madaxweynaha Somaliland waxaa safarka ku wehelinaya wafdi sare oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka biyaha, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha baanka Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda. Inta uu ku sugan yahay Israa'iil, madaxweyne Ciro wuxuu kulamo la yeelan doonaa madaxda ugu sarreysa dalkaasi oo ay ku jiraan madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog, ra-iisul wasaaraha ee Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar. Kulamadan ayaa lagu falaqayn doonaa xoojinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, ganacsiga, maalgashiga, biyaha, tiknolojiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale xadhigga ka jari doona safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Qudus, taasi oo noqonaysa safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ka furato dalka Israa'iil ee si rasmiyana u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Furitaanka safaaraddan ayaa loo arkaa tallaaba diblomaasiyad oo taariikhiya oo sii xoojinaysa xidhiirka labada dal, inkasta oo muran badan iyo arrimo badan ay kicisay ka furashada Somaliland ee safaaradda Somaliland ee magaalada barakeysan ee Qudus. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan iskaashiyada Somaliland iyo Israa'iil. Dhowaan ayay Somaliland ka amba bixeen dafcaddii labaad oo dhalinyaro ah oo Israa'iil loogu diray tababaro la xidhiidha soo saarista iyo maalinta biyaha, halkaas sidoo kalena ay jiraan tababaro kala duwan oo ay ka faa'iidaysteen xubno ka tirsan ciidamada Somaliland. Falaqayaasha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa ku tilmaamay safarkan guul weyn oo Somaliland ee u soo hoyatay, iyagoo aaminsan inuu horseedi doono iskaashi ballaadhan, maalgashi cusub iyo fursado horumareed oo dhinacyo badan leh. Waxaa kaloo la filaya in booqashadana ay indhaha caalamka ku soo jeediso Somaliland iyo dadaalada ay ugu jirto xoojinta xidhiidhka caalamiga ah iyo ballaarinta aqoonsigeeda. Sidoo kale, sida ay sheegeen warbaahinta dalka Israa'iil, madaxweyne Ciro waxa uu booqasho ku tegi doonaa, uu ka qeybgeli doonaa xuska Holocaust, kaasi oo ah dhacdo ee murugo badan kadib xasuuqii uu Hitler u geystay Yuhuudda ku noolayd ee Yurub. Wararka iyo xogaha ee ka soo baxa booqashada madaxweyne Ciro iyo kulanada dambe ee halkaasi iyo waxyaalaha laga wada hadlo waxaan idinku soo tabin doonaa wararka iyo xogaha dambe ee isha ku haya warbaahinta Xogta Qarsoon.